Saaka ana faraxsana soo kacay mugtaydin. Walaa beenaa umalaysiin, ana faraxsana saaka iska soo kacay. Waxaan kacay saaka 4tii barkii. Kabacdi oo ku yar laabtay waxoogaa yar, haddana 6diyaa kacay. Waa sirta korkeeda iska jiifay. Waxaan ku dhaxaa iska akhrisanayay. Hadda sirta kasoo korkacay. Waa kaasita, waa soo cadaystay, waa soo qabaystay, intaa soo fadhiistay. Waxaa ii haysaan subax bay kuu tahay? Haabay, subaxay ii tahay. Aniga idinkan subaxay idin tahay maho. Maxaa idinka cusub? Bal warkii iga dabageeya gaashaashad gacanta ii saara hal mar, waa idin baryaaye. Annaga maqrib bay noo tahay. Wallahi maqrib bay idin tahay, way igu ciyaarisiin. Thank you, qurux badane, waa mahadsantay macaanto. Noolow, nolosha kuma xumeyso sharaftaydiiye. Maqrib ay noo tahay. Aniga waxay ii tahay 11kii iyo 21 daqiiqay ii tahay. Jacayl baa nagu cusub. Yaa jeclaateen? Nafteedaan jeclaa hadday dhahdaan kugu farxa. Qofaan jeclaada haddaad igu dhahdaan kabdacasaan kuusoo qaadanaya, waxaan ku dhahay waa kula dhacaa. Base nafteedaan jeclaada haddaad dhahdaa klak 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 klak. Qofaan jeclaada hadday dhahdaa kabdacasaan kuusoo qaadanaya, waan kugu garaacaa. Naftaada inaad jeclaato mataqaana wax ka muhiimsan adduunka ma jirto. Beenbeenta isku sheegaysiin waxaan iska daya fahanteen. Wallahi bilahi talaana ku sheegay, dhegeyso. Qof markaad jeclaatid mataqaana naftaada wax badanaa ka go'a. Waxaa ka go-aan ku sheegay, dhegeyso. Cayn waa maasan tahay. Naftaada waxaa ka go'a waxa weeyaan wanaagaad naftaada u qabtay qof kala la rabtaa. Imagine haddaad dukaan aadid ood wax soo gadan lahayd, waxaa leedahay, "Allah, haddaan bal qofkaas waxaa u gada ka waran." Imagine haddaa wax qurxoon aragtid, intaad dhihi lahayd mataqaana, "Alla, waxaan anaa isku raba," oo dhehda, "Ka waran, alla, qofkaasaan jeclaan lahaa meeshaan inuu ila joogo." Maxaa horta idinka qaldan? Inaan kabtaas idiin soo qaataad rabtina idinku wada garaaco oo maskaxda iyo qalbiga idinkaga wada garaaco. Saqashaamin yahay balaa idin aragtaye. Naftaada inaad jeclaato makuu sheegaa wax badanay kaa faa'iideynaysaa. Wallahi bilahi tallaahi, naftaada haddaana jeclayna kuu sheegay, dhegeyso. Naftaada haddaana jeclayn makuu sheega, damiirka xataa hadduu kaa tagaa, still naftaada aad jeceshahay makuu sheegaa, weli waxoogaa yar baa kugu jira mugtahay. Balse naftaada haddaanaad jeclayn, wax kasta ood naftaada la rabto qof kalaad la rabtaa. Daqiiqad kastood faraxsan tahay waxaa leedahay, "Alla, qofkaaneeta meesha inuu jooga bay ahayd." Farxaddii yareed haysatayba qof kalaad maanta u niyoonaysaa. That's why mataqaana qof kale inaad jeclaatid kumaba fiicnaba. Naftaada jeclow, jeclow, naftaada jeclow. Muhiimaddu waa inaad naftaada jeclaato. Tan iyo 2020kii baa kugu akrinayna naftaada jeclow. War naftaada jeclow, naa naftiina jeclaada, war naftiina jeclaada. Laydinkumaba karayabe. Aqsxalig calaaman cagta hoosteeda inay idin huruufaa rabtiin. Wallahi bilahi tallah. Naftaada jeclow bay macaanto. Jacaylkaad naftaada qabtay adduunka wax ka muhiimsan ma jirto. Jacaylkaad naftaada jeceshahay anything uu kaa badbaadiyay, xan, xumaan, xaasidnimo, nacayb, anything oo naftaada ku haysa. Wallahi bilahi tala, jacaylkaad naftaada jeceshahay uu kaa badbaadiya. Haddaanad naftaada jeclayn, makuu sheegaa, haddaan naftaada jeclayn qof kale ma jeclaan kartid, because qofka kale, that's why mataqaana qalbigu markuu kaa jaban yahay. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Shalay buug baan akhrinayay, boring bay qabtay mogtahay. Life cabaar ku jiray, kabacdi gymkan aaday. Gymka markaan ka baxay saunaan aaday. Waxaan ku dhahay waxaan aaday Korean scrub. Alla, shalay waxa wasakh jirkayga laga soo daadiyey, guys, haddaad aragtaan. Qabayskan qabaysan jira meeshu iga mari jir aan la yaabay. Kabacdi waxaan aaday steam roomkan galay. Steam roomka markaan kasoo baxay, waxoogaa maskaxdeeda fresh ahayd. Fresh maskaxdeeda markay taa, waxaa jeclahay inaan wax akhriyo. Idiin sheeg cabaar, idiin sheekeyna game intaan qabsanina. Ma idiin sheekeyna shashadii garaacinta idiin sheekeynayo? Haddii kale waa idinku sanifay. Oo idin sanifay. Waan idin sanifay because shashada iima garaacaysaan. Maxaa waaye walaalayaal? Ayaanay thank you qurxeyn nolosha sharaftaydiiye, waa mahadsan tahay. Ina Xaaji, how is New York weather? Oh my God, it's cold, windy, hot. Like I'm confused. Like Norway camal la jooga camal. Mar waa qabow, mar waa kulayl, mar waa baada'aya, marba waa si. Inventeen.
Marba waa si. So New York weather is kind of like crazy hadda. Anaa ku sheegay, buug ba soo qaatay, mogtahay, buuggaa iska akhrisanay. Anoo buugga akhrisanaya ba meesha waxaa ku qornay, makuu sheega, buug waa waxaa waaye, ii sheeg, waa buug oo lagaga sheekeynaya mataqaanaa nafta. Marka meesha waxaa ku qornayd sababta uu heartbreak kugu dhacaya maxaa waaye. Waxaa la dhahay badanka markuu qalbigu kaa jabo, imika kasoo qaad tusaale ninaa isjeclaateen, ninkaa isjeclaateen, kominkiin hadda akhriya sheekada hilmaamaya, ma fahanteen? Vitamin D-gayga maanta ma qaata horta? Ha, okay. Qof nin haddaas jeclaataan ood ninkaasito muddo sheekaysataan, uu ninkaasito ku xumeeyo, uu ninkaasito uu kaa tago, qalbigaagu wuu jabaa. Sababtu qalbigaaga u jabayana waxaa waaye, mataqaanaa, qalbigaaga adigaa jabisid, qof kale qalbigaaga kaama jabiyo. Sababtuna waxaa waaye, makuu sheega, because qofkaasito waxaad siisay awood uusan lahaynaad siisay. Fahamtay? Marmarsiyo ayaad naftaada u raadinaysaa inaad dhahdo qof kalaa qalbiga iga jabiyey, ba qofka qalbiga naftaada ka jabiyey waa adiga. Bini aadamku waxay necab yihiin wax la yidhaahdo mas-uuliyad inay qaadaan. Waxaad rabtaa inaad marmarsiyo u samaysa qaladaadkaagii. Ninkaasiito uu ku xumeeyey, waad block garaysay, blockaad ka qaaday. Been buu kuu sheegay, waad soo ceshatay. Naag buu kugu khiyaamay, waad soo ceshatay. Qiimahaaga waxaan ahayn ku tusiyey, still waad soo ceshatay. Datekaad rabtuu ku geyn waaye, still marmarsiyaad u samaysay. Waxaad tiri, "Okay, maybe next time datekani geynaa." Ma waxaa dhahday muqaaxidaasan ka helaa, muqaaxidaad ka heshay, cagsigeedu ku geeyey. Still waxaa dhahday okay, adoo ujeedid mataqaana telefoonkiisa waxaasoo naaga ku jiraan, waxaan ku dhahay meeshaad isaga ka qabsan lahayd baad naagihii biniaadankii mataqaana inaad hortagto, aad koraysa, ad leedahay, "Naayaa, ninkayga ii nabadgeli," because asiga mataqaana kuma dhihi kartid. Haddaa ku dhahdo, deep down waxaad ogtahay inuu kaa tagayo. So basically adiga qalbiga iska jabisid, qalbiga qofna kaama jabisid. Just waxaad diidaysaa mas-uuliyadda inaad qaado ah qalbigaaga inaad adigu jabisay. So waad ku qasban tahay inaad marmarsiyo qof kale u samayso oo khaladaadkaaga aad marba qofka dusha ka saarto. Naag buu iga raacay, maxaad qabanaysa? Naag markaa raacay maad ka tagtid. Wuu khiyaamay, maxaad qabanaysa markuu khiyaamay? Beenuu ii sheegay. 3 sano been markuu kuu sheegay, caqligaaga xaguu ku maqnay? Waa ogeyd, bawaanad rabin, because naftaadaad ka cararaysaa. Naftaada markaad ka cararaysana waxaad u carartaa wax allaali wixii kaasoo horbaxa, ma fahantay? So markaan ku leeyahay mataqaanaa naftaada jeclow, haddaa naftaada jeceshahay qalbigaaga ma aanad jabin lahayn, qalbigaaga waad xafidan lahayd. So markaad dhehaysa waa qalbi jabanay, ani xataa way igu dhacda, ma fahantay? 2 sano nin baa beenii sheegaya, cunto la-aan igu dula, iimaankayga qaada intaasiito. Literally ani xataa waa ku jira, aniga xataa mataqaana waa ku jira. So sometimes ma aragta sababta keentana ku sheegay, ma ku sheega, waxaa keenta cidlada. Wala isla laakiin idinkeeda la hadlaya keliya waa aniga xataa laftarkayga waa ku jira. Waxaa keenta cidlada, waxaa keena rafaadka, waxaa keena marka oo eegna ku sheegaya, marka oo aad baahan tahay, tusaalan ku tusinaa, fiiriya, marka ood baahan tahay oo baahi xanuunka ku haysa, ma ku sheega, guriga markaa soo gasho ama jikada markaa soo gasho ama mataqaana dukaanka markaa gasho, waxaa soo qaadata Indomie. Do you know why? Because waa wixii ugu horreeyay baahida kaa biin lahay ee kaa soo horbaxay indhahaagu qabtaan, because ma rabtid shaqada inaad gashid, baahi badanaa ku haysa, ma rabtid inaad basal jarjartid, yaanyo aad jarjartid oo naashaashada ii garaaca. Tolay tolay, waaba sheekada waa idinka ceshtaba, ilka igu wada fiirsanaya. Maad qiirooteen? Miyaad qiirooteen? Shaashada maxay igu garaaci laadiin, walaalayaalo? Dee ii garaaca shaashadda, anigu waan qiirooday, wallahi bilaa anigu waan qiirooday, because ayaantan ma sheekaynin moogta, hadalka hadal bay haaya, hadalku markii haayo iga gora shaashada ii garaaca. Dhegeyso. So wallahi beena ku sheegay, dukaan marka aadima ku sheega, adigoo og inaa mataqaana aad rabtid inaad caatoodid ood cunto caafimaad le aad qabtid, aad cuntid mataqaana, ood rabtid naftaada inaad jeclaato, haddana baahi markay ku hayso ama McDonaldkaad ku leexataa, adoo og McDonaldka inuusan caafimaadkaagu fiicnayn, ama Indomie baad soo qabsataa ama jikadaad gashaa, cuntadii 2 maalin taale baad cuntaa. Sababta mataqaana? Because baahi baa ku heesa. So relationshipkana saasoo kale waaye. Markaad ogtahay desperate inaad tahay, maskaxdaada wax kasii yihiin, isku yar buuqsan tahay, saaxiibadaada kugu xumaadeen, mataqaanaa dadka magaalada jooga aad sanifto, nin ha ku cararin, because waa dukaankii inaad gasho camal soo xasuuso ood Indomigii kugu horreeyay soo qaadatay, adigoo og Indomigaasi inuu calool buuran ku yeelayo. Fahantay? Adoo og inuu Indomigaasi mataqaana calool buuran ku yeelayo aad soo qaadatay ama McDonaldka ku leexatay.
Waa waxyaalaha ugu xun, mataqaanaa, ee laysku dilo marka oo mataqaanaa ay maskaxdaada okay ahayn ya ama mataqaana laga yaaba de walaal idaaya dee iga yar qaleya, dee dadkan u sheekeeya, dee xabiibi, dee iga yar qaleya, sheeka ay haysee aan yaro sheekeeye, ma fahanteen? So marka abaayo, wallahi been ani xataa way igu dhacday, because magaalada markaa imaaday, mataqaanaa, cidlaan ahay, qof cid ma aqoonin. Instead of mataqaana waa karayaa ee khaladka dadka dusha ka saarsaarayo, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Anaaba tusaale iskaga soo qaaday. Waan karayay inaa mataqaanaa 180 group enjoy gareeyo, mataqaanaa joy gareeyo, oon waxaan ku dhahay gymka aado, oon pilates aado, oon meeshaan aado, oon tourkan aado, oo magaalada dhinacaas kasoo barto. Waxaasoo dhan waan karayay. Maskaxdeeda waxaan ka dhadhiciyay inaan cidlo ahay, nin baan jakabs ku siiyey. So way dhacdaa, aniga ku dhacda, adiga ku dhacda, qof kastay ku dhacaysaa. Meesha aan kaala hadlayana, mataqaana, waa waaye aragnimo. Aniga markaa idinla hadlaya, mataqaana, waxaa idinkala hadlaa waaye aragnimo, because waa idinka waaye aragsanay. Astaqfirullahi alcadiim, waa idinka waaye aragsanay, mogtahay? So markaa ku dhahaayo, mataqaana, marka wax kuu sheegayo waa waxaan soo arkay, warkayga dhegeyso. Waxaan soo arkay aan dabka aniga kusoo gubtay, mataqaana, baan kaa ilaalinaya inaa ku gubatid, ma fahamtay? I don't want inaa gubatid. Wallahi markaasaa meesha intaa fadhiyay waxaa ku dhahay la abuse gareeyey, la abuse gareeyey oo lay gumaystay oo maskaxda layga gumaystay. Still waan karaya, mataqaanaa, inaan ka dhaqaaqo. Ma maskaxdeeda waxaa ka dhaadhiciyay, ma kuu sheega? Maskaxdeeda waxaa ka dhaadhiciyay, mataqaanaa, smart water, what do you mean? Waa biyo caadi, acuudu billahi. Maskaxdeeda waxaa ka dhaadhiciyay, ma kuu sheega, inaasan cidna haysanin, cidna aanan aqoonin. Hadda maantaba magaalada keligeeda degan, cidna ma aqaani, cidna ma haystay, but still qof caadi ahay. Choicekana shalayna iskale, maantana choicekana iskale. Ba shalay marmarsiya nafteeda u sameynaya, ma fahanta baa? So markaa mataqaana aad cidloonaysid ama markaa mataqaana, bismillaahi raxmaan daarana bay macanta funaanadan xirnaa, ma aragtay? Baa waxay ahayd kuleel zaida, funaanadaas kasoo bixinaya. Sheekada xaggay noo maraysa idin dhamaystire. Waa cabibiyo. Sheekada xaggay noo maraysay? Sheekada inta noo maraysay? Sheekada inta noo maraysa no gaasashada i garaaco idin baryaaye. Sheekada meesha inoo maraysan, yes, cidladii inoo maraysa ma hoos. Cobra, thank you. Marka maku sheegaa, markaa cidlada tahay, abaa macanta, maku sheegaa, ama markaad mataqaana anad saaxiibo haysanin, saaxiibadu marna way fiican, marna way xun yihiin. Markay fiican yihiin waxaa waaye marka oo aad mataqaana aad rabtid qof aad la sheekeysatid, qof aad aamintid. Marka ay saaxiib ku xun yihiinna waxaa waaye, maku sheegaa, markaad saaxiib xun haysato oo mataqaana waxaad u sheegtaba kaasii sheegaya ama saaxiibkaa maseersan. So saaxiibtinimadu, mataqaana, badanka faa'iido ma laha, badanka haddana faa'iido way leedahay. Shukaansiguna waa sidoo kale. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukaansiguna waa sidoo kale, mararka qaar faa'iido fara badan uu leeyahay, mararka qaarna faa'iido badan ma lahan. Guys, shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, guys, shaashada ii garaaca. Ma fahanteen? So cidlada, mataqaana, markaa cidlo ay ku hayso, weligaa xiriirka fogow, xiriir ha sameyna baayo. Marka aa mataqaanaa guurkuna, abaayo, waa sidoo kale, mogtahay? Guurku like markaa qof guursanaysid, makuu sheegaa, qofkaasito waxa u taqaana inuu qof wanaagsan yahay. Qofkaasito wuxuu ku yaqaana adigu inaad qof wanaagsan tahay. Bal xasuuso, qofkaanito wuxuu kusoo koray guri kale, adigu waxaad kusoo kortay guri kale, adigu waxaad haysataa dhaqan kale, isagu wuxuu haystaa dabeecad kale. Like banaanka biniaadamku markay joogaan, qofka waxaa la dhahay ma baratid ilaa aad la noolaatid ama aad safar la gashid. Saaxiibtaada adduunka aad ugu jeceshahay ood meel kasta aad isku raacdaan, haddaad safar wada gashaan, saaxiib masii noqonaysaan. Dadku markasto ay safar wada galaan way islaayaan. Sababta ma taqaanin? Because weligiin banaanka unbaad isku arki jirteen, dabeecadiina saxdaa ismaydaan baranin. So ninkuna waa saas, abay macaanta. Mataqaanaa, markaad shukaansanaysid, ninku wuxuu la fiican yahay because waqtiga yariiskeed isla isticmaashaan, wixii waqtigiibaa yariisa, ma fahantay? Laakiin markaad aad aroostaan, labadii qof baad noqonaysin, guri baa laiskuu keenkeenaya. Qofkaanayto guri kaluu kusoo koray, dabeecad kaluu qabaa, islaan kalaa soo korisa. Adigu guri kalaa kusoo kortay, dabeecad kalaa qabtaa, islaan kalaa kusoo korisa, waxyaalaha jeceshahay, waxyaaluhu necban yahay, labadii qof baa isku keenkeenaysin, gurigii baa laydinkaga kala tegay. Saa waxaa ku leedahay ninka ismuu bedel, ninkan ismuusan bedelin, weligiisba saan buu ahaan jiray. Isaguna wuxuu ku leeyahay naagtanita way isbedeshay, ismaanad bedelin, saan u badhaan jirtay. So guurka, mataqaanaa, haddii aanad dulqaad lahayn Oona dulqaadkaaga mataqaanaa 100% dulqaadkii hooyadaa lahayn camal, guurka badanka ma hagaago, because wuxuusan u hagaagin waxaa waaye dabeecadahan laysku keenin. Isna like qofka inaad necban tahay, labada qof iyagoo isjecel oo israbaan mararka qaar kala tagaan. Sababta keentana waxaa weeyaan, maku sheegaa, dabeecadda laysku fahmi laayay, because isagu wuxuu rabaa wixii uu gurigii hooyadii aabihi ugu soo bartay, adna waxaad rabtaa wixii filmaanta romantic aad ka arki jirtay iyo dabeecadda guriga hooyada iyo aabaha iyo waxaad social media ka aragtay. Runta aynu isku sheegno, mafahamtay? Yaa nin weligaa ma shukaansateena ku sheegay, dhegeyso. Oo ninkii markaa shukaansanaysa, makuu sheegaa, social media ma ka aragtay naag ubax weyn wadato oo saas u wadata? Ki yaraa miskiinka iska shukaansanaysa ma sanaftay? Wallahi been ma ki yaraa miskiinka shukaansanaysa ma saniftay? Because waxaad raadinaysaa ubixii weynaad ku aragtay TikTok, naagtii wada kawnkeeda sii dhex gashay. Hadda waxaa dhici kartaa naagtaanita in ubax iyadu isku soo gaday, mafahantay? Waxaa dhici karta naagtaanita fasaxa in iyadu isgeysay, because kamarada gadaasheeda waxa yaalla inagu war uma hayno, ma fahantay? Anigu imika waxaan soo duubi karaa meesha adduunka ugu qaalisan anoo jooga, ba macnaheedu maaha nin inuu ii iibiyey anaa isgeyn kara, soo mogidin. So adoo mid yaroo miskiin iska shukaansanaysid, ma aragtay naag nin gaariga ka furaayo oo waxaa ku dhahay ubixii Isniinta loo keenay, Arbacadii mid loo keenay, Khamiistii mid loo keenay, Jimcihii mid loo keenay, beriyaashii laisku soo geeyey, TikTok lasoo geliyey? Kii yaraa miskiinkeed shukaansanaysay nafta ma saniftay oo ma dhahdaa biyo cunaha faqiirka waar bax, ninka waxba kugu sameyn? Hadalka ma ku celcelisay? Hadalka ma ku celcelisay? Umana sheegaysa, ma dhegeysa videogaasa soo arko ubaxa noocaas iyo noocaasa rabaa, ma fahantay? So relationship waxa lagu sheegay abaa mataqaanaa, wallahi bila been u malaysaa. Isna wax oo aad u baahan tahay noloshaada maahan, haddana waad u baahan tahay noloshaada u baahan. Haddana anaa kuu sheegay, dhegeyso. Mar allaaliyo marka oo mataqaanaa aad dadka ku kacdo, ninkeena miskiinka ku qabo waxaad ku kacaysa, makuu sheegaa, waxaa jira gabdho oo anigu kuwaas beri baan kamid ahaan jiray, laakiin haddaba kamid waa ahay, laakiin sooda camal ma ihi. Sababtan kuu sheegay, dhegeyso. Badanka waxaa jirta naagoo la dhahayo, makuu sheegaa, alla maxayd magaceeda, Liz the Wizard. Gabadhaasaan follow gareyn jiray, waa fiirsan jiray, because waxay ka hadashaa dadka sida oo ma aragtaa relationship iyo balaaye iyo naagta hadda waa single mother oo ninbaa cheat gareeyey, mafahantay? So macnaheedu maaha qaladkeeda inay yada tahay. Anuma dhahay qaladkeeda waaye, qaladkeeda maahan, because qofka qof kale oo bini aadanka mataqaanaa waxa uu samaynayo warkama haysid. But just I'm saying, maku sheega also, qofkaad wax ka dhegaysanaysid ogow inuu qof bini aadana yahay, uu meelo daciifa leeyahay, just like adigu saad meelo daciifa aad u leedahay, ma fahantay? Aniga hadda kula hadlaya, mataqaana, markaad dhegeysanaysa waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, "Oh my God, Yasmin waa naag adag." But no, baby girl, sidaa gabadhaas lagu sameeyey, mataqaanaa, berri waxaad arki doontaa anoo ku oynaya dhahay ninbaa i cheat garay, ninbaasan igu sameeyey, waana kuusoo sheegay. Qofka markaad dhegeysanaysid macnihiisu maaha inuu kaa adag yahay, inuu mataqaanaa kaa xoog badan yahay, kaa awood badan yahay. Just waxaa waaye, makuu sheega, badanka dadku markay hadlayaan waxay ka hadlaan waxay soo arkeen. Qof kasta oo sheekeyna sheekadiisa dhegeysta, makuu sheegaa, isna like book soo akhriyana kuu sheegayo. 99% dadku waxay kaaga sheekeeyaan markay kuu sheekeynayaan waa experience-ka nolosha soo mareen, ma fahantay? Ba macnaheedu maaha qofkaasito inuu ka adeeg yahay. Just xasuuso qofkaanayto warkiisa wixii kaa anfaco ka qaado oo ka dhegeyso, intii kalena ka tag. Sababtoo ah sidaas adiga been lagugu sheegay, sa iyada been loogu sheegay oo loo cheat gareeyay, mataqaanaa, unba adigana lagu cheat gareynaya oo been lagugu sheegaya britolia, fahantay? Because nimanku waa shaydaan. Gabadhaasayto mataqaana, wallahi bilahi, hadda single mom waaye. Ninka waa iskaga tagtay horta, fariid waaye, ninka waa iskaga tagtay, but still like qaladkeedana maaha in la cheat gareeyo. But just waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, qof kasta oo bini aadan.